Caawa muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay usbuucii dhow suuqa saan u jihaynay iyo sida wax u dhaceen, balaan isla aragno. Kan waa Discordkeenii. Waxaan soo dhigay bisha kowdeedii, hadda bisha 12aad kowdeedii waxaan soo dhigay jihada suuqa. Marka bishii hore waxaan soo dhignay, waxaan ogeyn candleku inuu buy aadayo. Sidoo kale bishii intaysan dhalan baan soo dhignay, waxaan bisha soo socota suuq waxaa aadi doonaa buy, buy ha looga tumo. Okay, bishii suuqu markuu socday socday wuxuu sameeyey meel buu tegey, yacni aan laga sii wadi karno buy, meeshaasuu ku istaagay. In muddaa meeshii buu taagnaa. Anna bishii inta ka dhammaanaysay wax trade ah iyo wax suuqa wax bias ma soo dhigin, yani wax jiha. Sida groupka ku aragtin Telegram waxaa ku qoran meesha biaskii waxaas dadka la soo wadaagi jiray intaan dee ardayda basic ay waxaas bilaabeen. Marka kadib bishii marka dhalatay 1dii December, waa u jeedaa, 1dii December laba baa waxaan soo dhigay markaa biaska. Bishii hore oo dhan waxaa ma soo dhigin. Bishii hore candleku noo jahaysanaayo, dee ciddii bay u garaacaysa ma u garaacaysa, inkastoo aan trade badan ka qaadano meelaha oo aad u xooganaa buydu, oo sababtoo inta badan isku soo laabanay point of interestiyada loo baahan yahay inay yimaado. Marka bisha kowdeedii baa waxaan soo dhigay: "Guys, assalaamu calaykum dhalinyaro, ayaamahan bias maan soo gelin, sababtoo ah waxaan sugayay inta bisha ka dhammaanaysa." Waa kaa, inta bisha ka dhammaanaysaan sugayay. Waxaan ogaa in suuq markaa jihaysan doono. Waa saas oo bisha markay dhammaanayso waxaan ogaa toos inuu suuqu jihaysan doono. Oo usbuuca hore waxaa la dhahaa inta badan dadku waxay dhahaan aragtiyo badan baa jira dadka soo guuriyaan dhahaan usbuuca suuqa hore lama trade garayo iyo usbuuca u dambeeyaba. Horta runtaa fiican, suuqan isagaas xukumaa. Waxaa arkaysaa adigoo waxyaabahaagii oo dhan ku waafaqay xilli aan lagu talagelin trade-guna baxay soo baxaya. Waana isla arki doonaa. Midaasna waxay ku xidhantay technical analysis ahaan in qofku fahmo. Okay, marka usbuuca koowaadba waxaan ka helay trade ugu qurux badnaaba. Okay, bisha kowdeed markaan soo dhigay intan waan ku soo qoray: "War dhalinya, suuqa bishii hore waan ka maqnaa, bishan weynoo." Marka waxaan kaloo soo qoray usbuuca nagu soo aadan insha Allah euro USD maalinka eeg. Xitaa maalmihi waan kuu cayimay eeg, waxaan is iri saanadan suuq sell buu aadaya guys, balaa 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 ha laga faa'iidaysto. Waxaasoo dhan ma oran. Waxaan kuu cayimay labadii maalmood aad trade garan lahayd. Okay, labadii maalmood aad trade garan lahayd waa bisha kowdeed. Markaasa waxaan kuu sheegay lixda bisha iyo shanta bisha trade qaadan lahayd. How it's possible, bro? Si macquul ku tahay? Okay, markaad charting wax badan dul fadhidid, dadka inta badan lacagta focuska saaraan, markaad wax badan dul fadhidid waxaas wax fudud bay kula noqon doonaan insha Allah. So marka aan ka soconno maalinka Talaadada iyo maalinka Arbacada sell eg. Midda kale xataa waan ku sell ayaan raadsan doonaa insha Allah. Labada cisho aan sellka raadsan waan kuu sheegay, bro. Xitaa Telegram kuu yaalaa halkan, waxa weye Telegramka xataa waan soo dhigay. Okay, haddii aan qaabkan wax u qorsheynay wax iska bedelaan, update baan soo siinaya, sababtoo qaabkan wax u qorsheynay waxba iskama bedelinba, hamba update soo siiyaa. Okay, intan qofkii arkayey oo ku xisaabtan, dhalinyar badan oo ku xisaabtan soo ii sheeg, waxay u dhaheen waan ka faa'iidaysano runtii. Wixii horta saan u qorsheynay inaan u dhicinayin kale waxaan rabnaa inaan isla ogaano chartigan markaan isla tegeyna. Okay, maalinkan biaska soo dirayey, maalinkan soo dirayey warka aan soo sheegay aan lahaa suuq wuxuu weeye isbuucan suuqa laga faa'iidaysto, yacni Talaadada saasaa dhici doonta, Arbacana saasaa dhici doonta. Meeshan buu suuq mariyey. Marka meeshan mariyey, so galabtii Jimcaha, casarkii Jimcaha ayaa waxaa dhacay reversal oo suuqa uu kala wareegay. Waa maalinkii bishii koowaad baan malinaya, maalinkaasaa suuqa kala wareegay. Okay, haa, waa Jimcihii kowdii bisha, haa, kowdii bisha suuqa kala wareegay oo reversal baa dhacay. Okay, Isniintii oo maalinkan ah entrygan baan soo qaatay. Okay, entrygaas baan qaatay, entrygaas aan lacag fiican ka sameeyey. So labadan entry oo kale maan qaadanba, labadan insu sheegay maba qaadanba. Marka aan isla eegna haddaba labadii entry kale, labada ugu muhiimsanaa. Xagga waxaad ujeedaa maalinka Arbacada in entry ka soo baxay. Maalinka Arbacada waa kan, meeshan baa la tegey. Maalinka Arbacada ugu fiicnaaba waa laga soo faa'iidaystay. So labada cisho aanu busy baan ahaa, ma qaadan, laakiin dee maalinkood baan shaqaystay. Laakiin labada cisho waan qaadan lahaa haddii aan maalinkaas wax fiican suuqa ka qabsan. Marka sidoo kale waxaa jirtay sababo yaryar oo kale oo entrygaas oo kale aroortii goor hore baxay aan rabay inaan isaga qaato, sidaas aawadeed aan iska daayay. Marka kana maanta ma trade gareynba.
Oo ka mashquul. Marka halka waxaad uga jeedaa marka yowm talaada waa kan. Xitaa qofkii ka faa'iidaystay, dhalinyar badan way ka faa'iidaystay. Xitaa qofka oranaya confirmation ma haysan, taas way baa ma no bro, confirmation waad haysatay, inkastoo time press ka dhinaa, laakiin entryga ma baxaysaa. Waa kan, waa talaadaya, maalinkii talaada waa kaas, maalinka arbacadana waa kaas. Look, beautiful. Labada cisho waa kaas. Waxaan ku yidhi maalinka arbacada intaas markay intaas dhacdo oo sellkaasi dhaco, intaa wixii ka dambeeya reversal baa sugayaano in suuq kala wareego ama in liquidity laga qaado. Then waa kaas, maanta lowgi waa la qaado, lower highgana dambe suuqa la jibi. Soo arkaysid? Marka waxaan all about knowledge, bro, all about knowledge. Waxaan muhiim maaha inaad 2 sano iyo 3 sano suuqa lacag caydhsato oo bacsatid, lacag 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 baan sameynaya. 3 sano inaad lacag caydhsatid, 4 sano inaad lacag caydhsatid, waxaa kaaga qurux badan sanad aad chartiga caydhsatid, wax kale aan samayn keliya kaaga qurux badan. Chartiga dadku inta badan waxay ku leeyihin niyow suuq waa hawey, waa probability. Wax waayahe, probability hadduu yahay, waxaa jirta dad maalin walba lacag ka sameeya suuqan. Soomaalida marka la yidhahdo in baa hadda ku dhiiratay oo inta badan soo sheega dhaana, macnaha kalsoonidooda soo muujiyey. Yani taas macnaheedu waxay caddaynaysaa qofka kalsoonida soo muujiyey inuu cilmigii fahmay. Okay, qof weli gaabgaab kaga jiro, tusaale, weli gaabgaab kaga jiro, madmadow kaga jiro ama cabsanayo oo kale. Macnaha marka looga sheekeeyo suuqan waa probability, macnaha waa wax la qiyaasi karo oo de maalin meesha doonaadaya. Knowledge maxaa markaa dadka kaga leedihiin? Knowledge wuu ku saabsan yahay, waa qodob isweydiin mudan. Maxaa qofka kale knowledge ku saabsan yahay aw aqoonta? Marka haddaa ku tiri qofka sheegi kartid waxaan probability, bro, macnaha maalin wax dhacaya waxaa laga yaabaa inuu asil kaaga dhaco, laakiin mar walba risk management kuwad wax uu ku kalsoonaan karo ma jiraan miya? Suuq waa sell soo mahaa, meel baa loo wadaa soo mahaa, waa tegey, haye, maxaan sameeyaa marka? Yaa ay damaanad qaaday dhaqaaqa sellka soo dhacay inuu lowga qaadayo? Fiiri midaas macalinka halka ka soo qaadanaya tradeka markaa eegtid tradeyada kan iyo kanba ugu qurux badnaa, soo arkaysid? Day eeg meeshaan ka hadhay suuqa sellka ah ila low buu qaadayaa, maxaa meelahan kaga wareegeysaa? Waa in entryga soo qaadataa. Okay, aan suuqa ka wareegay 4:15 meelahaas u baxay, entrygaas sax waa entryga qofkiisa, qof ka soo faa'iidaysto ka soo faa'iidaystay, laakiin ninka cabsi uga hadhay waa isaga sheega kale. Xoogaa meeshan waxaa ku jirtay liquidity la qaadqaaday wax noocaas, laakiin entryga mar loogu baxay bas halkaasaa laga qaadan lahaa ee meesha kama qaadatin adugu. Qof dee meesha ka qaataan u garan maayo, laakiin halkaasa entry ka baxay. Haddaan 5 minutes dhulkaas la tagno, okay, kan baa ugu yaraa sellka ugu yaraa, kan buu ahaa. Kan wax weyn ma dhaqaaqin, laakiin sellka wuu dhaqaaqay. Intaa yar buu soo dhaqaaqay 23. Waxyaabaha kale aan leeyahay waxaa ka mid ah qof baa wax sameynaya tradeka halkan buu ka soo qaadanaya, ka soo qaad for example wuxuu haynayaa 30 pip oo 30 pip. Sidee caqligaaga u keentay in tradeka khasab ah in halkaa gaaro soddonkaaga pip ku dhaco TP? Waa maya de brother, khasab maaha, because of waxaa loo baahan yahay tradeku inuu lowga meesha targetka waa inay ku caddahay xagee loo socdaa. Low baa la target garanaya soo maha? Suuq waa sell soo maha? Low baa loo socdaa soo maha? Lowgii hore in la cuno soo lama rabo. Dee lowga hore targeta adigu waa maxay waxa iska dhiganaysa ilaa iyo meesha, ilaa iyo meesha iska dhigan. Hadda meesha ma ka soo raacday? Eeg, fiiri, meesha ma ka soo raacday? Meesha kale ma ka soo raacday tradeka? Ilaa lowgaasa targeta eeg, waa haystaa soddonkaaga pip, ilaa lowgaasa targeta, simple. Khasab meesha ha iska qabsan. Haddii aad tiri waxaan soo raacayaa suuqa usbuucaan raacayaa oo ma dee waxaad maalin koowaad halkan inaad ka soo qabsatid isniinta ilaa iyo dee meeshaas, ilaa iyo meesha loo socdo 100 because waan ka raadinay. Weli TP-gaaga lama iska suga, lagu dhacaya ilaa iyo meeshaas, weliba ilaa halkaa aad iska sugta kolle targetka meeshaas in la yimaado. Laakiin meeshan baan dhiganayaa iyo meeshan ba trade walbaad ka hadashaa lowga kaga hadhaa, meel kale kaga hadha. Horta waxaa ujeedaan biaskeeni. Dadku inta badan waxay moodayaan wax secreta, wax weyn oo top secreta in meesha yaalaan. Waxaan ku ogaada wax kale ma ahan, waa movieska. Boqolaal muuqaal baa ka yaalay YouTube-kan soo dhigay.
Aan ka hadlayay moveska waa saan, moveska waa saan. Wali moveska haddaa baratid, moveskaaga entryga haddaa isleeshid waa high probability traderkaas. Moveskiisa entry haddaa isleeshid waa high probability. Intaas la raadso simple. Okay, haddaba Talaada iyo Arbaca labadii cisho sellkaa waa kuwaas. Waxaana kuu sii sheegay kowdii bisha, hadda waa kowdii bisha, inay shanta bisha iyo lixda bisha oo suuqa silaayi doono. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna kuu sheegaan maalinkii, xitaa maalinkii inuu hirigiri ka galo suuqa jihaadu aadayo. Waa maalinkii oo hadda tusaalahan suuqa halkan buu soo samaystay, inaan maalinka anoo arkayn structure saliya aan ku hirigiri galo ka boqo inuu arma kor la aadaa. Anaa waxaan ku sheegay bisha koodeed. Taa macnaheed waxay ku caddaynaysaa inaysan suuqan muhiim ahayn inaad lacag raadsiyo sanadaha horeeya ee sanadka u horeeya. Aqoonta waa inaad xooga saartaa, buugaag waa inaad ka buuxisaa. Maalinkaad garheshid waxa aad ku trade gareyn karaysa suuqan oo aad adigu fahamsan tahay, maalinkaas baa suuqa ka keenaysa. Inta ka horeysa 5 sano ilaa 4 sano, 3 sano, 4 sano markaad jabtid baad caadi buugii qalin qaadan doontaa. Inta ka horeysa ma qaadanaysid, sababtoo emotionkaaga naftaada control kar laada. Intaas keliyaaba waxa weeye suuqa dhanba weeyaan.